Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Ogaal oo si toosa uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allahu qodobkeenan waxaynu ku dul istaagi doonaa qaar ka mid ah odayaasha Dhulbahante oo dhammaantood hubka wada qaatay, sidoo kalena fariin cad u diray xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 70 jirbikii baan gaadayaa. Xolmariidku intuu qoyan yahay, wiilashaydii baa ku jira dagaalka, oo walaalahay baa ku jira, oo ilmaadeertay baa ku jirta. Inta xawlmariidna qoyan yahay, ciid SSC leedahay inaadan ku gamayn, aanna ka hadhayn.
Golaha wasiirada Somaliland ee u qaabilsan dhanka dagaalka Laascaanood oo gebi ahaanba ka niyad jabay xaaladii dagaal ay kula jireen dadka deegaanka ee SSC, iyo ciidamada Somaliland oo kaarto kale isku dayay in ay kula wareegaan magaalada Laascaanood ama ay ku xasuuqaan, taasi oo ay sameeyeen in dareyska ama dharka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo xirtaan, islamarkaana ay iska dhigaan dad ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo markaasi gurmad u fidinaya. Dharkaasi oo la sheegay inuu Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Haddii tahay markii ugu horreysay oo si toosa nooga daawanaysa Sahal TV, page-keena Facebooka follow soo dheh, channelka subscribe dheh, gambaleelka furo si muuqaaladan idiin soo gaaraan, like-tan uu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah odayaashii Dhulbahante ee markaasi xoolo dhaqatadaha ayaa waxa ay soo qaateen hubkoodii u qarsoonaa. Sidoo kale waxay hanjabaad cad u direen ciidamada Somaliland ee waayadii u dambeysay ka dagaalamayay duleedka magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay sheegeen in ay tahay 40kii daqiiqaba 40 kilomitir in ay ka xoreeyaan ciidamada xaqdarrada ku jooga gudaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Odayaashan oo markii hore ku mashquulsanaa xoolaha dhaqidooda iyo sidoo kale dhanka ee duurka ayaa waxaa hadda ay usoo jeesadeen xaaladda dagaal iyo sidii ay dagaal ula geli lahaayeen ciidamada SNM ee dhowr iyo labaatankii maalmood ee lasoo dhaafay halkaasi dagaalka ka waday. Sidoo kale waxa ay guulo badan ay ka sheegteen in ay guul ka gaareen ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay inta badan saldhigyadii muhiimka u ahaa ay hadda gacanta ku hayaan ciidamada SSC ee deegaanka. Waxay sheegeen inayn halkaasi kasoo laabanaynin ee guulaha ay sii badinayaan. Sidoo kale halka ay hiigsanayaan ay tahay saldhigga ugu weyn ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sool, kaasi oo lagu magacaabo Gooj Cadde. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa ciidamada Somaliland in ay halkaasi hadda ku go'doonsan yihiin, sidoo kale hub iyo saad waxa ay haystaan uusan jirin. Waxaa la sheegayaa in ciidamada SSC ay ku hareereysan yihiin, sidoo kale jidadkii dhinacyada kasoo gelayay ay gebi ahaanba ka go'doomiyeen ayna fadhiyaan ciidamada SSC. Waxaa la sheegayaa guddiga u qaabilsanaa Somaliland ee dhanka dagaalka Laascaanood, kuwaas oo uu soo aas-aasay ama uu gadaal kasoo riixaya Muuse Biixi, in ay gebi ahaanba ay ka niyad jabsan yihiin kana quusteen dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka ee reer Laascaanood, kaasi oo weji cusub ay oola soo baxeen, si weynna ay iskuga dulqaadeen ciidamadii Somaliland ee sida xaqdarrada ahaa ama sida qaabka daran u xasuuqayay dadkii birmageydada ahaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah golaha wasiirada oo u qaabilsanaa dagaalka Laascaanood Muuse Biixi in ay si weyn uga niyad jabeen inay halkaasi dagaal kasii wadaan, iyaga oo tabartoodu halkaasi dhigtay, balse aysan ka ahayn in ay si kale dagaalka uga quustaan. Muuse Biixi ayaa isaga weli wuxuu wadaa abaabul ka dhan ah oo gadaal kasoo riixayo qaar ka mid ah eesimada dhaqanka Hargeysa iyo golaha wasiirada, kuwaasi oo cadaadis ku saarayo in ay dagaalka halkaasi kasii wadaan oo aysan ka quusanin. Balse golaha wasiirada qaar ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Saleybaan Cali Koore oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Dhulbahante ayaa waxaa la sheegayaa in uu si weyn uga niyad jabsan yahay xaaladda dagaal ee uu gadaal kaga soo riixayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale.
Mid ka mid ah wasiirada u qaabilsan dagaalka Laascaanood ee Muuse Biixi, oo isagana lagu magacaabo Maxamed Kaahin, oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isagana waxaa xogo hoose ay noo sheegayaan in kulan hoose uu la yeeshay Muuse in uu u sheegay in gebi ahaanba xaaladan dagaal aysan sii wadi karin, oo markaasi uu dagaalka weji kala yeeshay ciidamada SSC na aysan u muuqanin kuwo wax laga qaban karo. Maxamed Kaahin ayaa waxa uu Muuse Biixi u sheegay in ciidamada Gooj Cadde ku jira ee ku go'doonsan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ogala baxaan halkaasi, haddii ogala bixi waayaanna ay dhibaato badan kala kulmayaan. Balse Muuse Biixi ayaa weli is adkaynaya, islamarkaana waxa uu rabaa in uu kusii cadaadiyo in ciidamada halkaasi kusii sugnaadaan, iyaga uu ogyahay in aysan tabar badan haynin. Ugu dambeyn, waxaa la sheegayaa ciidamada Somaliland in ay sameynayaan xeelad siyaasadeed oo kale, taasi oo ay ku fashilmeen. Waxaa la sheegayaa in direyska ay soo xirteen ciidamada federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood isku dayeen in magaalada Laascaanood ay soo galaan iyagoo iska dhigaya qaar ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gurmad iyo garab istaag u fidinaya. Balse waxaa la sheegayaa in ay ciidamada SSC ay kuwaasi la fahmeen, gebi ahaanna ay iska fogeeyeen. Waxaa la sheegayaa dharkan tuutaha inuu usoo dhiibay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasi oo hadda aan la kala caddayn karin in uu ka soo qaatay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya dareyskooda loo soo mariyo ama looga soo qaado dalka Jabuuti. Si kastaba ha haatee, xaaladaha dagaal ee Laascaanood ayaa waxaa la sheegayaa in guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada SSC ee xaqudirirka ahaa. Dhanka kalena ciidamada Somaliland ay ka niyad jabeen dagaalkan, islamarkaana ay tabar waayeen. Waa idinla soo socodsiin doonaa xaaladahan wixii kasoo kordha haddii ay barraali ka noqdo. Nabadgelyo.